Matrices, sequences and series. Matrices, lesson 1E, multiplication of matrices. Weli waxaa halkii inooga sii socda sidaan isugu dhufanaynay, yacni matriceska. Conditionkeenu wuxuu ahaa in matrices A columnkiisa, column A, inuu la mid yahay matrices B, matrix B rowgiisa, macnaha column A inuu noo la mid yahay row B. Marka example aan soo qaadanaynaa. Kasoo qaad ina la siiyey A inay noola mid tahay, kasoo qaad A inay noola mid tahay yacni 0, 1, 2, haddana waxaan haysanaa 1, 2, 3, waxaan kaloo haysanaa 2, 3, 4, yacni 4 halkaanaan kasoo xiranaynaa. Marka kasoo qaad inaan haysano matrices A intaan, matrices B na waxaan haysanaa, waxaana la siiyey inuu noola mid yahay isagana yacni 1, -2, -1, 0, 2 iyo -1. Marka ugu horeeya waxaan fiirinaynaa yacni orderkoodaan fiirinaynaa. Kan waa maxay? Waa 3 rows, 3 rows times 3 columns, 3 times 3 aan haysanaa. Kana maxaan haysanaa? 3 rows times 2 column. Marka halkan waxaan leenahay 3 times 3 waa kaa hore, iyo haddana 3 times 2 oo kaa kale ah. Marka waxaan fiirinaynaa columnka kan, waa aragtaa columnka kan oo 3 ah iyo rowga kan oo 3 ah, labadaas isku mid ma yihiin? Haa, waa isku mid. Sidaa awgeed ma isku dhufan karnaa? Multiplicationka ma ka shaqeyn karnaa? Yes, waa ka shaqeyn karnaa. Answerka aan helayno waa maxay? Resultiga aan helayno, resultiga aan helayno waa labadaas dambe oo aan isku dhufanay. Resultiga aan helayno, it means waxa weeye 3 times 2 order ah ayaan helaynaa. Laakiin ma isku dhufan karnaa? Yes. Hadday labadan kala duwanaan lahaayeen markaa iskuma dhufan karno. Marka hadda waxaan leenahay A times B waxay noola mid yihiin labadoodii aan soo qoranaynaa. Marka kan koowaad waa maxay? 0, 1, 2 iyo 1, 2, 3, iyo kan kale oo ah 2, 3, 3, 4. Kan kalena waa 2, 3 iyo 4. Waa ila aragtaa. Waxaan ku dhufanaynaa marka times kan kale oo ku dhufanaynaa kan kale oo noo ah 1, -2, -1, 0 iyo 2 iyo -1. Waa bdeeni. Marka maxaan see isugu dhufanaynaa? Waxaan isugu dhufanaynaa yacni row 1 aan waxaan ku dhufanaynaa column 1, row 1 ayaa waxaan ku dhufanaynaa column 1. Marka rowgaan oo dhan columnkaan aan ku dhufanaynaa, waana isku daraynaa. Marka maxaan leenahay? 0, 0dan times 1, maxaan ku dareynaa? 1 times -1, 1 times -1. Maxaan kusii dareynaa? Yani waxaan kusii dareynaa 2 times 2, 2 times 2. Macnaha rowgan iyo column 1 waa naga dhamaadeen. Row 1, column 1 waa naga dhamaaday. Row 1 waxaan sii kusii dhufanaynaa marka yacni column 2. Yani haddaan halkan kuu muujiyo waxa waaye kan muxuu noo yahay? Row 1, row 1 aan ka wadaa R1. Kan waxaan leenahay R1 oo kan noo ah column 1 waa kana iyo column 2. Mar saana ugu dhufanaynaa kan iyo kan, iyo waxaan isku dhufanaynaa kan koowaad. Intaa waa ila socotaa. Marka hadda waxaan isku dhufanaynaa row 1 iyo column 2, halkan ku qoranaynaa isagana.
Waa maxay isagana? Waa zero times negative two. Maxaan leenahay isagana? Zero times negative two. Maxaan kusii daraynaa? Waxaan kusii daraynaa one times, yani waxaan leenahay zero times negative two sameen, one times zero. Waxaan leenahay one times zero. One kan iyo zerodaas isku dhufanaynaa. Plus maxaan kusii daraynaa? Yacni waxaan kusii daraynaa two times negative one. Row one lan joognaa, two times negative one. Qaybtaas halkaas waa inaga dhamaatay. Hadda waxaan aadaynaa row two, column one iyo column two. Maxaan aadaynaa marka hadda? Row two oo kan ah waxaan ku dhufanaynaa column one markeena. Haye, maxaan leenahay marka? One aan waxaan ku dhufanaynaa one, one times one, mayla artaa? Plus haddana maxaan leenahay? Two times negative one, two times negative one plus maxaan leenahay haddana? Three, yani times two gaas, three times two. Kaa waa inaga dhamaaday column one. Waxaan aadaynaa haddana yacni column two, macnaha row two iyo column two ayaa isku dhufanaynaa. Maxaan leenahay isagana? Waxaan leenahay one times yacni negative two, one times negative two. Maxaan ku daraynaa haddana? Mar walba waa plus, la soco. Yacni waxaan haddana leenahay two, row two gaan joognaa mogtahay, two times zero, two times zero plus maxaan leenahay haddana? Yacni three times negative one, three times negative one. Inaad qaldamaysa waxaa ku fiirinaysaa halkaas waa negative two, negative two, halkan waa zero zero, halkan negative one, negative one, negative one kaasaa sii soconaya. Halkan waa aragtaa waa one iyo one, halkan negative one, negative one, halkan waa two two, two-giyaa sii soconaya. Marka halkan waxaan dhihi karnaa, u fiirso si aan simple kaaga sii dhigo, saanaa oran kartaa. Saa markaa dhahdid, maaragtaa, simply saanaa samayn kartaa. Markaa kii koowaad samaysaa kulligood xataa saa samayn kartaa. Halkaa marka ma aragtaa maxaa ku yaala? One. Halkaa maxaa ku yaala? Negative one. Halkaa maxaa ku yaala? Two. Kaa ugu dambeeya ka hadla. Halkan waxa waaye negative two, halkan waxa waaye waa zero, halkan waxa waaye negative one. Isma bedelaya. Laakiin markaan waxaan ku dhufanaynaa row three. Marka yacni markaan maxaan ku dhufanaynaa? Row three ayaa waxaan marka koowaad ku dhufanaynaa column one, marka waxaan ku dhufanaynaa haddana column two. Marka waa aragtaa, yacni column one keena maxaa waa ku yaala? One, negative one iyo two. Waa sii qoranay one, negative one iyo two. Halkaa ma aragtaa maxaa ku yaala iyadana? Column two geena maxaa ku yaala? Negative two, zero, negative one. Waa sii qoranay negative one, zero, negative one. Halkaanaana kasii qoranay sababtoo kaasun bay la mid yihiin. Hadda marka waxaan leenahay marka row three maxaa ku yaala? Two, three, four. Waa ku dhufanaynaa. Marka waxaan ku dhufanaynaa two times, halkaana three times, halkaana four times. Macnaha hab kalaan kuu tusaa inta. Marka maxaan leenahay? Maxaan kusii dhufanaynaa haddana? Isla row one, row three-geenaan ku dhufanaynaa two times. Waa aragtaa sidii haddoo kale, three times, four times. Marka waa ila fahmay. Habkaasna waa uga fikri kartaa four times. Marka waa noo xiranya. Haddaba marka waxaan leenahay muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay, waxaan isku dhufanaynaa one times zero times one waa zero, one times negative one waa negative one plus, marka negative one uu noqonayaa, plus halkan waxaan leenahay two times two, halkan waxaan haysanaa waa four. Waa ila aragtaa qaybtaas. Qaybtaana aadana haddana. Marka maxaan leenahay qaybtaas? Marka aadna waxaan leenahay zero times negative two waa zero, plus one times zero waa zero, two times negative one waa negative two. Halkan maxaan leenahay? One times one waa one. Way la socotaa. Two times negative one waa negative two, two times three waa six plus six. Halkan maxaan leenahay? One times negative two waa negative two, plus two times zero waa zero, 3 times negative 1 waa negative 3. Qaybta ugu hooseysa maxaa leenahay marka? 2 times 1 waa 2. 3 times negative 1 waa negative 3, pluskuu isbedelaya. 4 times 2 na waa 8, plus 8. Halkaa marka maxaa leenahay? Yacni 2 times negative 2 waa negative 4, plus 3 times 0 waa 0, plus marka waxaa leenahay halkaas waa negative, sababtoo ah 4 times negative 1 waa negative 1. Marka halkaa 4 ay noqonaysaa. Way la socotaa. Waxay noola mid tahay marka si aad kulli halkaa uga aragtid, maxay noo soo baxaya halkan marka? 0 waxaa ma aha 4 times negative 1, halkan waxa waye waa 3. Halkan waxaa inooga soo baxaya negative 2. Halkan waxaa inooga soo baxaya 1 plus 6 waa 7. 7 minus 2 macnaha waxa weeye 5. Halkan waxaa inoo soo baxaya negative 2 iyo negative 3 waa negative yacni 5. Halkan waxaan leenahay yacni 2 plus 8 waa 10, 10 minus 3 halkan waa 7. Halkan waxa waaye 0 macno ma laha, negative 4 iyo negative 4, it means waxa waye waa negative 8. Marka maxaa aragtaa halkan? Waxaa aragtaa yacni resultigaan sugayna muxuu ahaa? Inuu noo soo baxo 3 times 2. Waa aragtaa, waa 3 rows times 2 columns. Marka answerkeenina 3 times 2 yuu noqday, sidii aan anaga rajaynayna. Waa la fahamtay habkaa isugu dhufanayso. Marka waa qaabkaas, yacni row 1 waxaa ku dhufanaya column 1, waa isku dare. Row 1 waxaa ku dhufanaya column 2, waa isku dare. Haddana row 2 ayaa waxaa ku dhufanaya column 1, waa isku dare. Haddana row 2 ayaa waxaa ku dhufanaya column 2, waa isku dare. Haddana row 3 ayaa waxaa ku dhufanaya column 1, waa isku dare. Row 3 ayaa waxaa ku dhufanaya column 2, waa isku daraysa. It means qaabkaasaa isugu dhufanaysa oo isugu daraysa. Marka annaga hadda waxaan ka shaqeynay A times B, oo waxaan niri A times B waa laga shaqeyn karaa. Aan fiirina marka, ma ka shaqeyn karnaa B times A? B waa maxay orderkeeda? B orderkeeda waxa waaye waa 3 times 2. A orderkeedana waa maxay? 3 times 3. Maaragta? Marka haddaan fiirino halkan waa maxay? Waa 2. Halkan maxaa waaye? Waa 3. Marka ma isku mid baa? Maya. Ma kala hormarin karnaa? No, ma kama shaqeyn karna. Marka simple, waa ila fahamtay, ma la kala hormarin karo. Haddana waxaan fiirinaynaa squaring matrices, yacni matriceska marka la square gareeyo. Weli xeerkeeni wuu jiraa in columnka matrices A inuu la mid noqdo rowga matrices B. Marka squaring waa maxay? In aan A matrices aan squareno. Waa ila fahamtay? Aan squareno, it means waa maxay? In matrices A aan ku dhufan karno matrices A. Laakiin goormuu shaqeynayaa? Wuxuu shaqeynayaa yacni marka uu square yahay keliya. Only markuu square yahay uu shaqeynaya. Marka uu laakiin rectangle yahay ma shaqeynayo. Waa ila fahamtay? Tusaale ahaan haddaan soo qaadano matrices A inuu noola mid yahay 2 times 2, oo markaas aan squareyno, maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya matrices A oo ah 2 times 2. Kan kale aan ku dhufanaynana waa matrices A oo asagana 2 times 2 ah. Marka maxaan fiirinaynay? Waxaan fiirinaynay kan iyo kan inay isku mid yihiin. Isku mid miya? Haa, waa isku mid. Yes, waa ka shaqeyn karnaa marka. Laakiin fiiri, ka soo qaad in hadda matrices A uu la mid yahay yacni 2 times 3. Hadda square matrix miya? Ma aha, waa rectangle 2 times 3. Marka haddii aan squareno muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa A matrixkeena oo 2 times 3 ahaa inaan ku dhufano matrixkeena oo mar kale haddana ah 2 times 3. Halkan maxaa aragtaa marka?
Kan maxaa waaye? Halkan waa three columnkiisi, column A. Halkan waxaa mahay row B ama kan kale asagana muxuu yahay? Waa two. Marka ma isku mid baa labadan? Maya, way kala duwan yihiin. Ma isku dhufan karnaa? No, ma isku dhufan karna. Waa ila faham. Marka shardiga waa maxay? In square matrix aan sameyno, aan squareno, waa in uu noqdaa macnaha two times two, three times three, macnaha four times four, saas camal waa inuu noqdaa. Hadduu yahay three times three, midka kale aan ku dhufanayna waa three times three, soo maaha? Marka labadan ma isku mid ba? Ha, yes, waa ka shaqeyn karnaa. Marka hadduu yahay four times four, midka kale aan ku dhufanayna waa inuu noqdaa four times four, soo maaha? Labadan ma isku mid ba? Ha, waa isku mid. Yes, waa ka shaqeyn karnaa. Laakiin ka soo qaad hadduu yahay three times one, three times one, midkaan ku dhufanayna haddana muxuu noqonayaa? Three times one kale, soo maaha? Labadan marka ma isku mid ba? Midna one uu noqday, midna three uu noqday. Marka no, kama shaqeyn karno. Ka soo qaad inaan haysano four times two, midka kale aan ku dhufanayno waa maxay? Waa four times two, soo maaha? Maadaama aan squareno. Marka kan muxuu noqday? Two. Kanna muxuu noqday? Four. Ma isku dhufan karnaa? Maya, iskuma dhufan karnaa. Marka maxaa aragtaa? In aan sameyno yacni squaring inaan sameyno waa inuu noqdaa yacni three times three, four times four, two times two, five times five, saas camal waa inuu noqdaa orderkeena. Hadduu orderkeena kala duwan yahay, ma ka shaqeyn karno. Waa ila fahantay intaa? Marka example aan soo qaadanayna. Ka soo qaad matrices A inuu noola mid yahay yacni one, two, three, four oo kale. Marka waa fiirinaynaa, waana squarnay. Marka A square aan leenahay, kan matrixkan waa squarne, marka matrixkan waa squarena. Marka waa fiirinaynaa marka ugu horeeya two times two ma yahay, ama three times three, ama four times four? Waa maxay? Waa two times two. Ma ka shaqeyn karnaa marka squarekiisa? Yes, waa ka shaqeyn karnaa. Marka hadda maxaan leenahay? Wuxuu noola mid yahay inaan laba jeer isku dhufano, soo maaha? Waa inaan dhahnaa yacni one, two, three, four, waa inaan ku dhufanaa sidii oo kale yacni one, two, three, four, maadaama hadda ay yihiin yacni two times two, sababtoo halkan waa two times two, halkanna waa two times two. Marka waa kasii shaqeyn karnaa. Habka uga shaqeynayna marka row one ayaa waxaan ku dhufanaynaa, row one ayaa waxaan ku dhufanaynaa column one, one times one. Waxaan ku dhufanaynaa two times, yacni two times three, waa isku daraynaa two times three. Halkaa maxaa leenahay haddana? Row one waxaan ku dhufanaynaa column two oo ah one times two. Maxaan ku daraynaa? One times two, soo ma dhihin? Two times four, two times four. Marka waata haddaa kuu sheegay, mar haddaasaan haysatid waxaad dhihi kartaa labadaana bracket furaysa, plusaa leedahay, labadan bracketaa furaysaa, labadan bracketaa furaysaa, plusaa leedahay, labadan bracketaa furaysaa, si aa simple usii samaysid. Halkan waa maxay marka? Halkan waxaa ku yaala yani one, ma artaa? Halkan waxaa ku yaala one. One kan ma aragtaa? Halkan waxaa leedahay one, halkan waxaa leedahay three, halkan waxaa leedahay two, halkan waxaa leedahay four. Marka row two yaa ku dhufanaysaa marka three times four times. Halkan maxaa leedahay? Three times four times, simple. Kadib hadda marka maxaan leenahay? Waa isku soo dhufanaynaa. Yaan isku dhufanaynaa? One times one waa one, plus two times three waa six, haddana two times one waa two, plus two times four waa eight. Halkan marka maxaa leenahay? Three times one waa three, plus four times three waa 12. Halkan waxaa leenahay two times three times two waa six, plus four times four waa 16. Kadib maxaa inoo soo baxay marka? Matrixkeena muxuu noqonayaa? One plus six waa seven. Halkan two plus eight waa 10. Three plus 12 waa 15. 16 plus six ama six plus 16 waa 22. Marka halkaa maxaa nidhi? Answerkeenana muxuu noqonayaa? Two times two yuu noqonayaa. Resultigeena ka wadaa muxuu noo soo baxayaa? Two times two.
Sababtoo ah halkan waxaan markaa isku dhufanayna waxay la mid tahay halkan oo noo ah 2 times 2 iyo halkan oo noo ah 2 times 2. Marka waxaa answerkeena uu noqonaa twogaas ugu horreeya iyo twoga ugu dambeeya aan isku dhufano. Marka macnaha resultigeena waa 2 times 2. Waa ila fahantay habka marka squaring matrix. Squaring matrix wuxuu shaqeynayaa oo keliya haddii uu yahay square matrix oo ah 2 times 2, 3 times 3, 4 times 4, 5 times 5. Haddii uu kala duwan yahay ma shaqeynayo. Square matrix ma shaqeynayo, ma square kartid markaas. Waxaan u gudbaynaa insha Allah haddana additive opposite matrix. Macnaha laba matrix oo opposite ah haddii la isku daro maxaa soo baxaya? Yacni haddii matrix A aan ku darno oppositekiisa oo negative A ah, waxaa inoo soo baxaya zero, ama waxaa inoo soo baxaya zero matrix. Waxaa la yidhahdaa macnaha waxaa inoo soo baxaya zero matrix, ama waxaa inoo soo baxaya wax la yidhahdo waa isku mid null. Null waxaa laga wadaa zero, null matrix. Marka tusaale ahaan hadda haddaan soo qaadano yacni matrix A oo noo ah yacni 1 2 3 4, kan ka soo qaad inuu negative noo yahay, kana negative noo yahay. Matrix A-geena hadduu saa yahay muxuu noqonayaa marka negative A matrix? Muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay wax kale maaha inaan kan oppositekiisa aan sameyno oo signka aan bedelno. Kan hadda muxuu noo yahay? Positive 1, wuxuu noo noqonayaa negative 1. Kan maxaa waaye? Negative 2, wuxuu noo noqonayaa 2. Kan waa maxay? Negative 3, wuxuu noo noqonayaa 3. Kan waa maxay? 4, wuxuu noo noqonayaa negative 4. Saas camal yacni signkii aan kala bedelnay. Marka seen ku helaynaa marka hadda A plus negative A? Waa inaan isku darnaa, soo maaha? Labadan inaan isku darnaa. Additionka iyo subtractionka waa same, waa isku mid, ama waa isku daray ama waa kala jaraysaa. Marka maxaa leenahay? Yacni A oo ahaa 1 iyo negative 2, ama si toosaan uga shaqeyno, si toosaan uga shaqeyno, uma baahna inaan mar labaad qorano. Yani halkan waxa waaye 1 iyo negative 1 waa isku dareynaa, 1 plus negative 1. Halkan maxaa waaye? Negative 2 plus 2, twogaas kale waa ila fahan. Halkan maxaa waaye? Negative 3 plus 3, kanaan ku toosinaynaa, 4 plus negative 4. Marka maxaa inoo soo baxay? U fiirso, halkan maxay noqotay? Yacni 1 minus 1. Halkan waa maxay? 2 minus 2 minus 2 plus 2. Halkan maxaa waaye? Negative 3 plus 3. Halkan maxaa waaye? 4 negative 4. Maxaa halkan soo baxay marka? Yacni 1 minus 1 waa maxay? 0. Negative 2 plus 2 waa maxay? Waa 0. Negative 3 plus 3 waa maxay? 0. 4 minus 4 waa maxay? 0. Marka waxaa noo soo baxay macnaha zero matrix. Marka mar walba haddaa isku dartid yacni matrix iyo opposite matrixkiisa, waxaa kuu soo baxaya zero matrix. Intaana waa ila fahamtay. Marka insha Allah videoheenana qaybtan halkan aan ku joojinaynaa. La soco videoheena kale ee ku xiga.